Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad leh soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiiragelin kale. Haye, topic-ga aan ka hadlaa waa ujeediinaanu malaynaa. Seed wax ku ogaanaysaa haddii aadan isa soo baarin? Ilaahay baa wax og, laakiin hubsiina maxay tiri Soomaali? Hal baa la siistaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Gudaha barnaamijkana waa meel encouragement ama meel dhiirigelin nafaqo. Waxaa la yiri, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, qof walba wuxuu cuno ayuu Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Haddaadan wax nafaqala cunin, hadda ma ciidami kartid. Ila garo siduu noo galaa hormone imbalance. Da-deeda waxay jirtaa, maamooy, 45 sano. Waxaa ii bilowmay juucjuuc, jir xanuun, lafa xanuun, kordaal, culaysyo badan, neerfisyo badan. Caadadana iguma dhicin 2 sano. Dhakhtarka markaan u tago wuxuu igu yiri menopause baa tahay. Ciladaha ka cabanaysa haddii aada u badan yihiin, waxaa lagu siin karaa daawooyin aadan ku dareemin xanuunkan. Anna waxaan rabi lahaa inaan gadaal u noqdo, maadaama 10 sano nadiifa ay iiga hartay caadeyntii xilliga kolley. Anna waa sameeyey research, adna waad sheegtay caadada dumarka ay kaga tagto oo 55 sano iyo wixii ka dambeeya ah. Inay iga tagta caadada diyaar uma ihi. Ilaahay baa bixiya taran, xataa waa rabi lahaa. Hase yeeshee dhibaatadan hadda iga haysata, jir xanuunka, tabar la-aanta, caado la-aanta iyo cilado kaloo soo hoos galo ee dhaawacay quruxdeydii, dareenkaygii, hurdadeydii, howlqabadkaygii, Ilaahay baa wax lehe, maxaan ka yeelaa? Yes, hormone imbalance wuu keenaa jir xanuun, muscle spasm ama murqo xanuun, neerfa xanuun, isbedelo badan wuu keenaa. Meelowna taabanaynba lama arko, ilaa cilada xataa inta badan aanaba u badnayn oona ka hadlin, sida gariirka, shiirka, afqaraarka, cirbadildilaaca, indho daciifka, dhaga daciifka, timahoo dhammaado, cilado badan oo keenaa. See wax la yeelaa marka? Yes, waa runtaa, 10 sano iyo ka badan oo nadiifa ku harsan, laakiin haddaa u fikirto, Ilaahay idankiisa, barta aad taagan tahay hadda, saad wax u cunto, saad wax u cabto, saad wax u maareyso noloshaada, tabar badan ma leh. Okay, waxaa jira daryeel aan cunnoon cabno ama cunno aan cunno oon tayo badan lahayn, dabadeedna na baday inuu ciyow hormoonka inaga baaba'o. Marka halka aad ku qabanayso talawaatii Ilaahay waa halka aad taagantahay. Haddaad wax iska bedesho oo isku soo kordhiso daryeel fiican, Ilaahay idankiisa menopause-kaas gadaalo u noqonaa. Laakiin wuxuu noqdaa menopause markuu waqtiga kuu heelinayo. Soo haddana waa kana 10 sana kuu heelinayso iyo weliba inta Ilaahay kale kuugu daro. Waayo dadka qaar 58, 59 ay ku dareemaan, inta hore o dhanna caafimaad fiicanay ku daasho daashoodaan. Soo yes, habaryar, dadaalaa kugu habboon, duca dabadeed Allah kula garab galo, aamiin. Nafaqada loo cuno hal kaniini iyo laba kaniini iyo hal cuno iyo hal wax ma aha. Waa inaa xad la-aan dhex dabaalataa daryeel, Ilaahayna aad talada saarataa, markaasay rajada wacantaa. Haye, su-aasha kalean galaynaa. Anigu weli 40 sano ma gaarin, maamowaanoy. Dhiigaygana waa joogsaday. Dhakhtaradina waxay igu dhaheen cilado badanaa ka jira raximka, dhiiggana wuu tegay, aqbal, saas ku galbo. Macquul ma tahay? May, macquul maaha, laakiin ma dhacdaa? Haddaan runta isku sheegna, haa. Maxaa loo yiri dhalma dhigista soo dhaqsato? Waxaa loo yiri dhalma dhigista soo dhaqsato ama early menopause waa isdaba marka nolosha. Haddaan nolosha saxno, Ilaahay talada saarano, waa laga gudbi karaa. Laakiin qofku hadduunan dadaalin, daryeel fiicanna raadsan, dabcan qofka dhaqaalaha xanibaya ma ogi iyo qofka amarka kulul Amar waa kii Alleh. Dadka qaarkood waxna waa rabaan, waxna ma rabaan. Inay helaan caafimaad way rabaan, inay xal raadiyaanna ma rabaan. Taas waa loo yirahdaa boqolka laba mar oo khasaara. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabar walba oo hormone imbalance tabanayso, ama ha aragto xanuun uu kusoo kordhiyo ee muuqdo, ama ha tabato isbedelka xoogaa yar aanan rajadeeda wanaagsanayn, xal in la raadiyo waa. Haddii hormone imbalance inta la tabto weliba hurdada laga kaco oo la fahmo, dadka qaar way hurdaan, ma arki karaan. Hurdo waxaan ka wadaa ma fahmi karaan. Aa mahmaahdii ahayd, waxa taagan qofkaanan fahmi karin, waxa soo socdana ma saadaaleyn karo. So dadka qaarkood ma dareemi karaan wax inay ka qaldan yihiin, baarisna kuma soo dhicin, weligood isla tacaal kuma soo dhicin. Nolosha waxay wax ka fahansan yihiin markaad wax u baahato adeega guud sida dharka iyo qurxinta iyo udgoonka iyo bas qaado, cunana cun, cab, intaa la carar adduunyada. Marka intaana ma aha, wax badan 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 ayaa nafta loo ogolaadaa, loo qabtaa Ilaahay idinkiisa, laakiin waa qofkii heli karo iskuna ogol. Marka hormone imbalance waa timekii nafta wax loo ogolaanayay, waxnana laga bedelayay. Aqoon waa iftiina la yiraa. Qofku hadduu inuu wixii u roon barto ama aqoonsado, hadduu diido, cilada afka unbaa laga sheegay. So meeshuu soo galo hormone imbalance ama hormone isdaba marsan ama caado wareer iyo caado qalqal iyo wixii loo yaqaanaba, xal in la raadiyo waayo. Allah keeno. Waqti fiican ma kuu hiilina? Haa. Dadaal fiican ma lagaa rabaa? Ilaahay idankiisa, haa. Hayehe, Ilaahay talada saaro, dadaal, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha kalan galaynaa insha Allah. Maama waanoy, aniga waxaan ahaa gabdhaha timaha dheer u dhashay, jir qurxan leh, cayilnayn, caatana aanan ahayn, xoog furan oo howl badan. Maanta timahaygii xabadu kama taagno, way dhammaadeen. Jirkayga quruxda badnaa wuu isku dhex yaacay, meel walba waxaan ka dareemayaa gabow iyo daal. Waxaan jiraa 37 sano. Waxaan haystaa thyroid, waxaan haystaa PCOS. Caadada waa galab galab, marna waa igu dhacdaa, marna iguma dhacdo. Hadda waxaa ii bilowmay jir xanuun, lafa xanuun. Habeenkii markaan jiifo kubka waa i rooraa ama lugto isku dhegan ayaa xanuun ka kacaa hurdada, waa la ilmeeyaa mararka qaar. Waxaan dareemayaa daal fara badan. Waxaa igu soo noqnoqda infectionka kaadihaynta, mararka qaarkood cilad aada u adagaan kala kulmaa. Waxyaaba ii qaasa oo dhakhtarkan igula taliyaan sameeyaa. Qalliinaa tahay i leeyihiin. Maxaan sameeyaa, habaryare? Ila soo tali. Okay, tala waa tii Ilaahay. Hormoonka horta saas dadka ma u galaa? Yes. Dadka qaarkood saddex mar, afar mara baabasiir laga qalaa because of hormoonka. Constipation aada u ba'an oo keenaa ama calool istaag aada u adag ama u ba'an. Jirku markuu daciifo, waxyaabaha lagala kulmaa waxaa kamid ah kaadi hayntoo brotocoolka dhumiso ama jadwalka dhumiso, kaadidoo fakanayso, kaadidoo ku gubayso, kaadidoo ku hurayso, xanuuno badan, caadadoo qalqal, anytime imaanayso, anytime baxayso, haddii doonto iska joogayso, neerfisyo badanaa imaado. Quruxda iyo hanaanka hormoonka wuu dhaawacaa. Waxyaabo badanna waxaa ku dhaco waxa loo yaqaano receding, gadaal u deg, timaha gadaal u dego, ciridka gadaal u dego, jirka dhantin ilaa iyo cirib waxaa ka dhumo hanaanka dhalinyaronimada iyo quruxda iyo dhalaalka. Maxaa la sameynaa marka? Waa marka loo baahan yahay baanis. Okay, baanisaa loo baahan yahay. Qof walba qofka kale intuu naftiisa ka ogaado wadwadkeeda ayuu kasoo kaban karaa, Ilaahay idinkiisa. Isdaba marka so waa meel looga baahan yahay nafaqo. Gabdhuhu markay ogaadaan inay wax ka qaldan yihiin, Ilaahay baa wax oga, waa labo: gabar indhaha iska fiirsato oo iska jiitanto iyadoo og inayna saan anficaynin, iyo gabar xal raadsato ee daryeel raadsato. Laakiin daryeelkii waa inaad arki kartaa inaad dib usoo tabarcelinaysid, inaad dib usoo nuuraysid, inaad dib usoo farxaysid, usoo qurux badnaanaysid. Isbedeladaada oo dhan waa inaad fahansan tahay, dabadeedna aad daryeelkaa wadaa. Haddaa xal loo Loo maleeyo hal mar kaniini liq, kadibna caafimaadkaaga dhan kaniinka ha isku saxo, adaa cirka roobka og, qaas ahaan kaniinka caadada qasabka ku keeno. Taas ma fiicno. Marka insha Allahu khayr good laga idin leeyahay. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waaye. Gabdhaha hormoonka uu ka khalkhalsan yahay dhan waxaan dhihi lahaa hoos iskugu rogan. Arrinkaa hadda ka cabanaysid hadduu sii socdo, xageed u socotaa ama saadaashu waasee? Waayo maanta markaad dareentid jir xanuun iyo quruxdaadii hanaankaagii oodan ku faraxsanayn iyo jadwalkaagii isi sii bedelaa, berri seed u ekaanay? Waa sii weynaani leh. Marka la sii weynaado, ilaah weyna waaxidana, waxaa la dareemaa moo tabar darri. Mararka qaarkood waxay noqonaysaa inaad aqbasho qaabka aa noqotay, haddana aad dareento it's too late, waxba lagama qaban karo, from now on waa fogaate. Marka waa fogaate, waa adkaatay, intayna kaa noqonin xal raadsada insha Allah. Allaha keeno caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Hay saaxiibayaal, waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Celcelin wanaagsan. Waa run, seed wax ku ogaani haddaadaba isu soo baarin? Marka waa kaasa, waa inoo ika kale insha Allah. Salaamu calaykum.